Haddaa hadda jidaynaysidaa leedahay intaan joogto ma ansixin karto, biri sharci walboo la keenane inta siixin ajandaa iska baxayna anigan.
Codkana ha la qaado guddoomiye, maadaama la baxayo qaxootiyaal barakacayaal Soomaaliyeed.
Kan maqanna aragtidiisu waa yes.
Xildhibaankii baxana isagaa mas'uuliyaddiisa beeldareeyey.
Waxaana filayaa inaad ansixin doontaan.
Aynu ceeb ka cararno, yaan ninkaa guddoomiyaha sharafta leh lagu soo maxaa hayta dhiiqa lugaha loo geli.
Adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan, nin weyn
Ajendaha ka hadal Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Horaa ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhahnay fiiro gaara ha loo yeesho xildhibaanada qaarkooda.
Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay la soo istaagaan.
Xildhibaanow, xeeroosaadka aqri, xeeroosaadka keligaana in lagu sii fahamsiiyan way u baahnaa leedaan dhihi lahay.
Waxaana rabnaa inaan kala saarno sharciga qaxootiga qaranka.
Siyaasadda aan meelo kale la tagno, sharciyo kale oo siyaasad la gelin karaa jirta.
Waxaan anigu soo jeedinayaa talada guddoomiyaha in la qaato si sharaf leh, sababtaa waa la yaryahay. 10 jeeraa lagu eedeeyey oo la yidhi oo nalagu eedeeyey ayadoo 5 qof joogto, wax lala cararayaa ma jirto. Insha Allah arbacaduba waa la ansixin karaa. Aynu ceeb ka cararno, yaan ninkaa guddoomiyaha sharafta leh lagu soo maxaa hayta dhiiqa lugaha loo geli. Walaalayaalow, waxa waaye wax lala cararayo male, adduunyana gadaal bay u badan tahay. Ha la joojiyo fudaydka. Waxaan ku joognaa dhowr iyo 20, mana ansixin karno.
Ajandaha in lagu daro ajandahana xildhibaanada qaatay kuwa diidan 5 6 ay ahay, inta kalena way qaadatay. Xildhibaanka maqan macnaheeda yes waa imise sharci aa lagu ansixiyey iyadoo lagu joogo tiro yar aa lagu ansixiyey meeshaan. Haddaa hadda jidaynaysidaa leedahay intaan joogto ma ansixin karto, biri sharci walboo la keenane inta siixin ajandaha iska baxayna anigan sharcina meeshaan ma maraayo. Marka saasay noqonaya guddoomiye. Saas ahaan marka kooramkii saaka xildhibaanka maqan wuxuu la mid yahay oo shaqadiisa ka tegoo gabay, macnaheeda yeesay la mid tahay. Maxaa yeelay sharciyo badanaa saas ahay, hadda xeerkeeda ku qoran tahay. Haddaa marka rabtay inaan bedelno wax kale aan sameyno waa gooni. Ragga labada ama saddexda ah oo meeshaan ka qaylin lahaa waxaan dhihi lahay ha jidaynina wax aana hore loo jidayn. Marka guddoomiye, shuruucdii horaa ku soconnaa, sharciga sidiisaa noo ahaato. Haddii aad bedelaysane biri marka sharci la keenay intaan aniga aan kooram saxiixin aan iska baxayna.
Ama tahay ilaaliyihii xeeroosaadka, xeeroosaadkeennuna uu dhigayo halkaa waxaa laga sheegay la ansixiyey in maxaadanay akhrin saddexaad codayn la samaynayo. Xildhibaanadii way joogaan sida uu sheegay xildhibaanku, xeeroosaadkaa dhigaya inta maqan inay la mid tahay inay codeeyeen. Codkana ha la qaado guddoomiye, maadaama la baxayo qaxootiyaal barakacayaal Soomaaliyeed oo 2023kii la keenay, maantana 2025kii ay tahay. Tegi mayna, waxaanu u fadhinay ninka baxay isagaa baxo shaqadiisa ka shaqaysan waaye. Taana adigay ku saaran tahay guddoomiyena dadka runta u sheegto oo tira xildhibaanadu ma bixi karaan. Xildhibaanka baxay isagaa baxay, intan fadhidee Soomaaliyeed baa codaynaysa, waa tirinaysaan, inta maqanna waa lagu daraya.
Kooramka wuxuu ahaa 140. Guntanka kooramkana bilowgii uu guntamay. Annaga waxaan nimid saakay, waxaan joognaa ilaa hadda. Xildhibaanka baxay aragtidiisu waa yes, waa sida lagu shaqey jiray, wax iska bedelay ma lahan, xeeroosaadkeena ku qoran tahay. Guddoomiye, waa muhiim sharcigan, dalkii dadkuu muhiim u yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad codgeliso. Qofkii diidan ee joogana ha diido, kan maqanna aragtidiisu waa yes. Intaasaan kaa codsanaa, waana kugu adkeenaynaa. Waa mahadsanta.
Ay u joogaan shaqadii loo idmaday. Xildhibaankii baxana isagaa mas'uuliyaddiisa beeldareeyey. Codkooduna dee xeeroosaadku noogu qoran yahay inay la mid tahay inuu aqbalay shaqadii meesha ka socotay. Marka sidaasaan ku soo jeedinaynaa in ansixinteedii saddexaad la geliyo sidii lagu ansixiyeyba maanta ay baarlamaanku ay ugu codeeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Aad iyo aad umahadsanta.
Anigoo guddiga ka tirsan waxaan idinka codsanaynaa sharcigan inaad ansixisaan sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u helaan waajibaadkii ay ka saarneed xukuumadda. Annagoo dhanna garab istaag ayay nooga baahan yihiin, waxaana filayaa inaad ansixin doontaan.
Oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo. Akhrintii labaad ay soo diyaar.
Xildhibaan raalli ahaw, baan ku toosinayaa. Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, Dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka, maahin looma wareejinin guddiga wasaaraddaas looma wareejinin.
Alxaasil sharcigan sharciga alxaasil ku doodi mayno, ku doodi mayno aniga iyo adiga.
Heer hoosadka in ku caddahay in uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka, sidaa weeye.
Sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado. Xaqiiqatan nin weyn ayaa tahay.
Ajintaha ka hadal Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajintaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa
Xildhibaan Jeesow, saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda ogow, because maalin walba mataqaana waxaa daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlaayay, laakiin kaama ogolaanayna 20 ma taqaannaa malyan oo Soomaali ah in ma taqaannaa mar walba ma taqaannaa guddoomiyaha aad ataag adiga ku samaysid. Guddoomiyaha ma taqaannaa qabiil ahaan ma taqaannaa waan ka soo jeednaa, ogow saa magaca guddoomiyaha u sheegaysid asagoo foolxun ayaan weliba ma taqaannaa adduunka u sheegaynaa. Waxaad yeelaysaa ilaali nidaamka muxuu ahay baarlamaanka uu leeyahay, ilaali xuquuqda baarlamaanka uu leeyahay. Dad badan oo ma taqaannaa horaan ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhahnay fiiro gaar ah loo yeesho xildhibaanada qaarkooda, because dad baa waxaa u qoran wax walba oo la keenay iyo wax walba oo mataqaana halkaas loogu qoran tahay inay diidaan. Kaama idinkama yeelayno. 40 sana waxaan ku soo dhex jirnay, waa idinku jeednaa. Waxaan ahay ma taqaannaa hooyo oo ma taqaannaa khibrad badan u leh baarlamaanka. Waxaan ahay hooyo ma taqaannaa waayo arag ah, muxaafadka iyo mucaaradka intaba waa aaminsanahay, laakiin maalin walba ma taqaannaa ataaga aa ku samaynaysa guddoomiyaha baarlamaanka marna kaama ogolaanayna saaxiib. Assalaamu calaykum.
mahadsanta guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan moodayay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyni inuu qabiil noqonayo. Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay la soo istaagaan. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Guddoomiye, waa inaad iskaleer garaysaa haddii baarlamaanka u dhexaysana aad sheegtid oo adiga ruuxaada aad hadashid oo tiraahda ani maya maya baarlamaankan u dhexeeya. Daahir Jeesow xaqaas uu leeyahay ina sii caayo, ina sii ammaano, wax oo dhan ba xaqaas uu leeyahay inaad tirahdid adaa lagaa rabaa. Aad iyo aadaad u mahadsantahay. Aamin.
Waxaan rabaa nin xildhibaan oo saaxiibkii mar walba ku doodo xeerhoosaad. Waxaan malaynayaa in badan inuu xeerhoosaad ka akhrinin. Waxaan dhihi lahay marka xildhibaanka saaxiibkayga ah ee maalin walba kula dhegan guddoomiyaha, guddoomiye xeerhoosaad iyo xeerhoosaad maalin walba ku taagan, waxaan dhihi lahay xildhibaanow xeerhoosaadka akhri, xeerhoosaadka kaligaana in lagu sii fahamsiiyana way u baahnaa leedaan dhihi lahay. Sababtu waxay tahay guddiga xuquuqul insaanka wuxuu leeyahay saddex guddi hooseedyo oo TOR ah ay xaq u leeyihiin. Haddaaba guddiyadii waxay xaq u lahayn aada garanaynin, xeerhoosaadna maalin walba guddoomiya ku haysatid, horta waa dhibaato. Marka waxaan dhihi lahaa xeerhoosaadka bal adiga akhri, adigaa maalin walba jibisid, adigaa guddiyadii waxay xaq u lahaayeen oo xeerhoosaad ku qornaayeen aad garala.
Waxaana rabnaa inaan kala saarno sharciga qaxootiga qaranka oo ah hay-adda qaxootiga qaranka 2016-kii bishii Febraayo 26-keedii baarlamaankii sagaalaad oon anigu ka mid ahaa ayaa lagu ansixiyey oo sharcigaa lagu meelmariyey. Marka saddex qodob, barakacayaal iyo dadka la yidhahda returnees ee dalka dibaddiisa ka soo noqdo qaxootiga ah iyo dadka gudaha dalka ka barakacay sababo badan dartood, saddexdaba waa nooc ka mid ah qaxootiga. Saddexdaasna waxay hoos tagaan hay-adda qaxootiga qaranka.
Oo aan codsanayaa, aan codkeygana ku biirinayaa hay-addan in sharcigeeda loo fududeeyo si ay u xakamayso qaladaadka iyo duruufaha iyo waxyaabaha barakacyaasha iyo dhibaatada ay qabaan ay u xakamayso, ay ula falgasho. Waxaan codsanaynaa in akhrinteedii labaad iyo tii saddexaad baan isku darno, aan cod dheeri ah ama cod weyn aan ku ansixino, si buuxda aan gacanta ugu taagno. Aada u mahadsan.
Marka saaxiibada waxaan leeyahay sharcigan siyaasadda aan meelo kale la tagno, sharciyo kale oo siyaasad la gelin karaa jirta, kan ma mudno. Intaa kadib waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed sababo badan baa isugu jira ku sababay inay barakaco aada u bato, oy ka mid tahay amni darrada, abaaraha soo noqnoqday iyo isla sidoo kale arrimo siyaasadeed oo wixiiba Soomaalidu wax walba waxa laga dhigtay waa mashruuc. Dad baaba mashruuc ka dhiganaya iyada nafteeda.
Mogtahay hunguriga Ilaahay hadduu meel xun kaa geli waa nasiib xumo. Dad baa waxay hunguri iyo nolol ka doonteen in dadkaas barakac ah dhibaatada guryahooda uga maqan oo meel ay galaan lahaa in haddana hunguri ay ka raadiyaan. Dad baa daaro ka dhistay, kuwaa lacago badan ka sameeyey, kuwaa wax walba ka faa'iida. Marka horta waxaan rajaynaynaa sharcigan inuu noqdo mid ka hortagaya arrintaa waxyaabaha mashruuc laga dhigtay ee dadka soo barakacay, in kastoo intooda badan ay daruufo ay keentay, laakiin haddana qaar ka mid ah waa sibaa loo barakac, waa la abuuraa isaga naftiisa. Dadkii waxaa la leeyahay wax baa laydin siinayaa, hay'ad baa wax idin siinaysa, kaarar baa laydin siinayaa. Dad badan oo waxaa jirta sidaas ku soo barakacay. Dadkaas barakaca dadka ugu badan waa dadkii dhulka wax soo saarka waddankan ku noolaa, waa dadkii waddankan uu ku noolaan lahaa, waa dadkii beeraha falaaya, waa dadkii miraha tabcaaya, waa dadkii hoolaha haystay oo dhaqanaya. Dadkaasaa maanta waxay yihiin barakaca ku ah magaalooyinka.